Sheekadan waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid a mucjisooyinkii ugu la yaabka badnaa kol walba ee ka dhacay meerahan dhulka amaba adduunka uu Ilaahay abuuray ee aynu ku noolnahay. Bilowga ugu horreeya waxaa laga yaabaa inaad daalacii raacdo oo aad la yaabto sheekadan, balse Soomaalidu waxay ku mahmahdaa adduunyada nin noolow maxaa aragtay kuu laaban. Maantana sheekadani waxa ay ku saabsan tahay gabadh umushay ama dhashay aynu nidhaahne ri. Haddama aha hafan haaf oo aan uga jeedo in qaybi ay qof tahay qaybta kalena ay tahay ri, balse runtii sheekada sida lagu soo wariyey waxa weeyi neef ri ah ama waxar dhammaystiran. Runtii waa qiso dhabanahays leh oo aad iyo aad la yaab u leh, islamarkaana ay suurtagalba tahay in qofku uu ka fikiro inaanay cilmiga biologyga marka la eegayo suurtagal ahayn in qof bini aadani uu dhalo xayawaan. Balse sheekadani aan hore ugu sii socdo. Gabadhan magaceeda waxaa la idhaha Alfonsin, waxay ku nooshahay waddanka Congo, islamarkaana waxa ay hore u umushay 6 carruur ah oo si caadi ah ay u dhashay. Waa carruur dhammaystiran oo giddigood ah dad hagaagsan sideenna oo kale. Gabadhan ayaa markii ay qaaday uurka ilmihii toddobaad waxa ay filaysay sida carruurteedii hore barako xagga Alle uga timi oo soo korodhay, balse xaaladdu sidaasi ma ay sii ahaan. Sidkeedii baa go'ay oo 9 bilood bay buuxsatay, ilaa haatanna weli waa xaamilo. Dhakhtarka ayay booqatay si ay u hubiso uurkeeda. Dhakhtarka laftiisu muu arag uur noocan oo kale ah, isaga qudhiisa ayaa la fajacay, waxaanay kala soo noqotay natiijo la'aan. Wiigag baa dhammaaday oo bilo ayaa ku xigay ilaa iyo bishii 12aad la gaadhay. Habeen habeenada ka mid a waxaa si lama filaana ugu soo degdegtay fooshii. Muruqyada makaanka ayaa si degdeg badan isku cidhiidhiyey, taas oo aakhirkii sababtay in gabadhii ay umushay ri. Ilmihii ugu weynaa carruurteeda ayaa dibadda u orday isagoo qaylinaya islamarkaana caawimo ka dalbanaya deriska. Dadkiibaa ku soo xoomay. Markii ay meesha yimaadeenna waxay arkeen rida ay gabadhu foolatay. Qiyaastii ilaa 2000 oo qof oo ka mid a dadkii deegaankeeda ayaa la sheegay inay tageen markii ay maqleen in gabadhi ay ku foolatay tuuladooda, islamarkaana ay indhahooga ka soo qaadeen. Dadkii ugu horreeyey ee goobtaasi booqday waxaa ka mid ahaa weriyayaal iyagu markii ugu horreysay sawirro ka qaaday sheekadani. Dhakhaatiirtii ayaa yaabay oo aad ula fajacay. Ridii ay gabadhu dhashay waxa ay ku dhimatay muddo 30 daqiiqo gudahooda, waxaana dhammaan qoyska ka tegey aabbihii iyo carruurtii oo hooyadood waxa ay kaga tageen cidlo. Gabadhan oo wax laga weydiiyey sheekadani ama qisadan la yaab kale ee ku dhacday waxa ay sheegtay in la sixray oo loo dhigay sixir, islamarkaana qumayooyin ay sixreen. Meelo badan oo ka mid a qaaradda Afrika sixirku waxa uu ka taagan yahay heer aad u la yaab badan, islamarkaana waxa uu galaaftaa nafaha dadka, iyadoo sidoo kalena dad badani ay la waasheen ama ay ku waayeen miirkoodii, kuwaas oo la sixray ama la kulmay dhibaatooyin sixir oo ay goobjoog u ahaayeen.